Halkan isugu ku yeedhay inaan u diro fariin dhammaanba hodheelada waaweyn ee dalka, magaalo kastoy tahayba. Waxaan laga fariin uga dirayaa taliyayaasha ciidanka, taliska guud ee ciidanka ama taliyahaba, barasaabada gobollada oo dhan, inay tixgeliyaan qoraalka aan usoo qoray oo aan ku amrayno hodheeladu. Waxaan uu sheegaynaa ummadda ama hodheeleyda in waktiga la muxuu ahaa aan lagu caweynayo ama xafladaha lagu qabanayo, caweyska waa la caweyn karaa, waa la fadhihi karaa, hase yeeshee xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabanaya aanay ka dambaynin 11-ka iyo 50 daqiiqo ama 12-ka oo 10 miridh. Waxaan u sheegaynaa caweyska la caweynayo hodheelada lagu caweynayo inay mamnuuc ka tahay in lagu arko khamro, xashiishad, shiishad iyo wixii kale ee lamidi aan midna lagu arag. Waxaa la farayaa dhammaanba ciidanka boliiska inay hawshaa iyadaa laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11aad ay gutaan waajibkooda. Taasaanu faraynaa. Waxaan uga digaynaa dhallinyarta faasaska iyo waxyaabaha kale foosh xunle isku haysta ee isku dilaya inaan loo adkaysan doonin. Hadda kadib tallaabo adag baanu qaadi doonaa. Ka galbeed ugu xigeenu soo qabanno bari guntii baanu geyn doonaa, ka rabshad ka sameeya barina galbeed baanu geyn doonaa. Ha ogsoonaadaan taa. Waxaan uga digayaa dhallinyarta la doonayo mustaqbalkoogii in la dhiso, dadnimadoodii in la dhiso, dalka loo dhiso, mustaqbal loo horseedo, ee iyagu istilayeen aanaan u adkaysanayn, aanaan kana aqbalayn.